Kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa sii adkeeyey shuruudaha ay ku xireen doorashada Soomaaliya ee la xiriirta gobolka Gedo oo ay isku hayeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Jubbaland ay shaacisay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan lagu wareejin dhammaan deegaanada gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ka qaybgalay dood ay qabatay BBC-da ayaa yidhi: "Xaq waxaanu leenahay oo Sebteembar 17-keedii lagu gooyey in aanu mas-uul ka nahay doorashada qeybta dhinaceena Jubbaland. Madaxweynaheenu mas-uul kama noqon karo meel uu madaxweyne Farmaajo qabsaday oo xitaa aan u tanasulnay dhanka gobolka Gedo inteeda kale dib u heshiisiinta dambe ha gasho, balse Garbaharey aan guddoomiyihii sidoo kale 100-kii wiil ee booliska aan keenno oo diiday oo ay dhaheen ka tanasula," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiir Cabdi Xuseen oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Annaga waxaan taagannahay haddaan idiin sheegaynaa gobolka Gedo oo dhammaystiran oo aan la soo celinin wax doorasho ah oo Jubbaland ka dhacaysa ma jirto," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. 60 maalmood gudahooda ayuu sheegay haddii aan lagaga qaadin ciidamada oo aan maamulkooda Jubbaland gacantooda lagu soo celin wax doorasho inaysan dhici doonin. Dhowr shir oo ay madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya yeesheen ayaa caqabadihii ugu waaweynaa ee la isku hayay ama la isku mari waayey waxaa ka mid ahaa maamulidda gobolka Gedo. Warar ka soo baxaya shirkii ugu dambeeyey ee shantii bishii ku fashilmay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in mar kale la isku mari waayey arrimaha gobolka Gedo oo soo noqday. Hase yeeshee dad badan oo isha ku haya khilaafka doorashada Soomaaliya waxay rajo ka qabaan in shirka kale oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo xal laga gaaro khilaafka doorashada. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa war waxa uu ka soo saaray geerida Suldaan Cabdulqaadir. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay in marxuumka door muhiima uu ka qaatay dib u heshiisiinta, adkeynta wadajirka iyo dadaalada dalka Soomaaliya. Allah u naxariistee marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir waxa uu ka qayb qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey dib u yeegleelidda qarannimada dalkeena iyo wadajirka shacabka, isagoo si gaar uga qayb qaatay shirkii Carta 2000 kana mid noqday xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Qoraalka tacsida ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alla u weydiistay in hooygiisa uu ka yagleelo Jannatul Firdaws, samir iimaan uu ka siiyo qoyskii uu ka baxay. Markana ururka Jaamacadda Carabta ayaa baaq ka soo saaray khilaafka doorashada Soomaaliya. Wadamo badan iyo sidoo kale ururo caalami ah oo daneynaya arrimaha Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, maadaama weli wax heshiis aan laga gaarin doorashada Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta oo baaqiisii ugu dambeeyey soo saaray ayaa sheegay in muhiim ay tahay in hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ay wada hadlaan. War ka soo baxay ururka ayaa waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay tixgelinayso dadaalada ay sameynayaan madaxda sare dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo helo xal kama dambeys ah oo laga gaaro doorashada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta waxa ay ammaaneysaa shirarka loogu gogol xaarayo qabashada doorashada si dalka ay uga dhacdo doorasho islamarkaana looga gudbo khilaafka jira. Sidoo kale ururka jaamacadda ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta qeybaha siyaasadda ee Soomaaliya in ay u bilaabaan wadahadalada ku aadan sidii loo gaari lahaa doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyey shirkii uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay taageereen sidii uu u gaari lahaa xal waara oo isku keena midnimada Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Ururka Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli aan xal laga gaarin doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan la filayo in shir wada tashi ah la isugu yimaado. Ugu dambeyntii, muwaadin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Burcadbadeed Koonfur Afrikaana ayaa xalay gudaha dalkaasi waxay dil iyo dhaawac ugu geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaaliya ganacsi u tagay dalkaasi, iyaga oo goobta ka baxsaday. Soomaalida la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Jaalle iyo sidoo kale Mikaa'iil Bitow, waxaana la sheegay in lagu dilay goob ganacsi oo ku taala magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku weerareen goobtooda ganacsi, sidoo kalena ay weerarkaasi ku dhaawaceen wiil dhalinyaro ahaa oo goobta ku sugnaa, sida weerarku ay sheegayaan. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa sida caadada ahayd waxa ay tageen halka uu dilka ka dhacay, hase yeeshee kumaysan guuleysan in gacanta ay ku soo dhigaan kooxihii dilka u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa gudaha dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay afar dhalinyaro Soomaali ah, waxaana dilalkaasi weli ka hadlin madaxda dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo horey loo dilay muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed oo ganacsiyo ku lahaa dalkaasi.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayuu hadda wadayaal oo idinla socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya 24kii saac aynu kasoo tallaabnay, idinla socodsiinayay amaba ka dhacay intaba. Haddii iminka aan eegno wararkii caalamka amaba dibadda, Axmed Xasan hal iyo laba oo barnaamijka qaabigala. Axmed.
Maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegaya inuu bilaabi doono in si tartiib tartiib ah Mareykanka ay u soo galaan kumanaan qof oo magangelyo doona oo haatan ku xiran dalka Mexico. Waxa uu sheegay in laga bilaabo isbuuca soo socda uu ka howlgeli doono codsiga 25,000 oo qof oo dacwadooda magangelyo doonka ay haatan diyaar tahay. Dadka magangelyo doonka ayaa marka hore waxaa laga rabaa in ay isa soo diiwaangeliyaan oo ay soo maraan baaritaanka cudurka COVID-19 ka hor inta aan loo ogolaan inay kasoo tallaabaan xuduudda. Labadan ayaa lagu doonayaa in lagu laalo siyaasadii sida weyn loo dhaliili jiray ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa sanadkii 2019kii meel mariyey sharci dadka magangelyo doonka ahi ka hor istaagaya in ay soo galaan gudaha dalka Mareykanka. Sharcigan ayaa dhigaya in muhaajiriinta magangelyo doonka ahi ee kasoo tallaabaya dhanka xuduudda koonfureed ay kusii hakadaan Mexico inta dacwadoodu ay go'aan ka gaarayaan maxkamadaha arrimaha socdaalka ee Mareykanka. Balse maalintiisii ugu horeysay ee uu xafiiska la wareegay ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu laalay sharcigaasi. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegaya in dadka magangelyo doonkahi loo ogolaan doono inay gudaha usoo galaan Mareykanka, balse ay tahay in marka hore loo baahdo ay yimaadaan maxkamadaha ku yaala magaalooyinka ay ku wajahan yihiin. Magaalooyinka xadka ku yaala ee ay ku xayiran yihiin dadka muhaajiriintahi ayaa waxaa haatan ka jira falal dambiyeedyo aada u baahsan, waxaana sanadihii lasoo dhaafayay hay-adaha samafalka ee Human Rights First ay sheegtay in qoysas loo soo celiyey caruurtooda iyo dadka waaweyn la geynayo xeryo ay ku jirto xaalado aada u halis oo dad badani ay ku wajahan yihiin afduub, weerar, tacadi galmo, hanjabaad iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Dhinaca kalena, 15 qof oo ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta isdabamarin lacageed xilligii la aasayay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC ee kasoo jeeda gobolka Eastern Cape, balse shakhsiyaadkan xisbiga xabsiga la dhigay kiiska loo haysto kama aysan hadal. Dacwad oogayaasha ayaa waxa ay xubnahaasi ay ku eedeynayaan inay isdabamariyeen ku dhowaad 700,000 oo dollar. Mandela ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah kadib markii uu dhammaaday midabta koorkii ka jiray dalkaasi sanadkii 1994kii. Hadalhaynta eedda raggan loo haysto ayaa soo bilaabatay 2014kii, xilli ay bilooyin ay kasoo wareegatay aaskii madaxweyne Mandela ee ka dhacay magaalada Qundu, Eastern Cape, 13kii bishii December 2013kii. Xubnahan dacwadda musuqa wajahaya waxaa ka mid ah madaxa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Eastern Cape.
Iyo sidoo kale dad kale oo isugu jira xildhibaano iyo ganacsato caan ah oo ku nool dalka Koonfur Afrika. Dacwad oogayaasha kiiskan gacanta ku haya ayaa waxay ku doodayaan in shakhsiyaadkan ay isticmaaleen gaadiidka baroordiiqa loo adeegsanayo iyo weliba goobihii baroordiiqa ay ka dhacayeen ay ku tiilay bariga London. Kiiskan ayaa mar kale waxa uu soo noqday iyadoo 2019-kii la laalay si loo sii wado baaritaano dheeriya oo helo cadeymo kiisaskaasi lagu xoojinayo, dacwaduna ay suurtagelin karayso, ayay tiri shabakada wararka EWN oo soo xiginaystay Zifo Negwama oo ah afhayeenka qaranka hay-adda dacwadoogida ee wadankaasi Koonfur Afrika.